Raxiim, duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gargaar caafimaad gaarsiiday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadka laga helay caabuqa coronavirus ee deegaanada Somaliland oo korortay. Wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Kheyre oo ka hadlay muddo kororsi ay sameyso madaxda qaranka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan oo si anbaqayi doonto anigoo ah Shukri Bareere Maxamuud. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 28-ka bisha May 2020. Aynu ka hormarnay maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxii saakay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaraxan oo joogtiisa inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay wadada marta dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinka uu ku dhow guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne. Qarax ayaa waxaa la sheegay in gaarigiisa loogu xiray sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana xilliga uu marayay dhabarka dambe iskaashatooyinka uu ku qarxay qaraxaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo goobta tagay ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen sarkaalka gaariga lahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow Jaabiri iyo qof kale oo la socday, halka uu ku dhaawacmay askari ilaala uu ahaa. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu ugu baaqi in qof walba uu ka taxadaro halka uu dhiganayo gaarigiisa si aan qarax loogu xirin. Sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaaliya ay wadaan feejignaan amni ah oo ay markaasi uga hortagayaan weerarada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah, sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyeba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee ku soo booda. Laakiin ciidamadeenna ammaanka oo iyaguna ay ku guulaystay inay fashiliyaan waxyaabo fara badan oo runtii dhibaato loogu geysan lahaa ee shacabkan ku dhaqan ee gobolka Banaadir, waan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sii wadaan.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixinta waryaheena Mustafa Cali Cadow. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gargaar caafimaad gaarsiiday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Cabdisamed Cilmi Cabdi warkan ha inoo faahfaahiyo.
Diyaarad sidee agab caafimaad ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, iyadoo ay la socdeen dhakhaatiir caafimaad howlo baaritaana oo la xiriira cudurka COVID-19 ka sameynaya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduuda, si dheecaanada halkaasi looga qaado loogu baaro shaybaarka qaranka. Agab caafimaad uu isugu jiro marada wejiga lagu xirto, facemaska, gacmogashi, sariiro, qalabka dadka neefta siiyo iyo agab kale ayaa lagu wareejiyey guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tutaale oo ka mahad celiyey gurmadka degdega ah ee lasoo gaarsiiyey. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tutaale ayaa xusay in dhakhaatiirtan ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo dirta Cadaado ay sameynayaan baaritaano bukaano looga shakisan yahay inay qabaan cudurka COVID-19, balse jawaabta saxda lagu sugi doono marka ay dhammaato baaritaanada. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ugu mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Ayay siday Arrintaas oo looga jawaabayay dhibaatadii coronavirus COVID-19 Cadaado ee dadka badan ku dhintay, haddeerna dad badan u daadsan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Ilaahay waxdahu, keligiis inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa marka kale inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug, inaan labadaba u mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo communitiga reer Cadaado oo iyaguna qayb ka qaatay arrintan. Dawada halkan taalla iyo qalabka halkan yaalla oo ay ku jiraan qalab aad ugu muhiim ahaa dadka oo soo rita COVID-19, oo sida oksijiinkii iyo qalabkii gargaarka degdega ahaa oo halkan ku jira, qaybna waxaa keenay communitiga reer Cadaado.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dadka laga helay cudurka halista ee coronavirus ee deegaanada Somaliland oo korortay maalmihii lasoo dhaafay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan si aanba qaadaya.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmareenka ah ee coronavirus, kuwaas oo baadhitaano lagu sameeyey qaarkood laga helay iyo qof u geeriyooday cudurka. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka coronavirus ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray 32 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaas oo haatan ku jira xaalad karantiil ah, halka hal qof oo ku noolaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland u geeriyooday xanuunka. Dadka cudurka laga helay oo isugu jiray 21 rag ah iyo 11 dumar ah ayaa waxa ay kala joogaan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera oo kiisaska ugu badan laga helay, waxaana dadka cudurka laga helay ay da-dooda u dhexaysaa 19 sano jir ilaa 89 sano jir. Ugu dambeyn, guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga diiwaan geliyey deegaanada Somaliland ay gaartay 257 ruux, 28 ruux ay ka bogsadeen, halka 18 qofna ay u geeriyoodeen.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Wasiir hore oo horey ugu tirsanaa markaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlay muddo kororsi ay sameyso madaxda qaranka. Xasan Weli Cumar Idow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa jira walaac ay muujinayeen siyaasiyiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in doorashada aan wakhtigeeda lagu qaban karin, iyada oo marmarsiyo looga dhigayo cudurka coronavirus oo kiisas badan laga helay dalkeena Soomaaliya. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen in doorashada ay wakhtigeeda ku qabanayaan, ayaa haddana waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin qaba in xukuumadda Soomaaliya ay ka gaabisay waxyaabihii muhiim ku ahaa doorashada Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya waxyaabaha keenay walaaca laga qabo muddo kororsi ay samaystaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii muddo 4 sano laga joogo, muddo 4 sano ku siman ayay dowladdan mandate u haysataa. 3 sano iyo bar ka mid a waxa ay ku mashquusho runtii inay howlaha ugu muhiimsan ee loo igmaday barnaamijka xukuumaddana kamid ah aan la qaban. Haddana waxaa muuqataa in wax kasta ay dib u dhac iyo cagajiid ay ka sameynayaan, gaar ahaan diiwaangelinta rasmiga xisbiyada, sidoo kale in ay goobihii doorashada asteeyaan, maareyntii doorashada qof iyo cod, isticmaalkii biometriga, xataa wadahadalkii adkaa ee dhinaca siyaasadda Somaliland diyaar uma aha, wada shaqayntii iyada iyo dowlad goboleedyada intaasoo dhan way hakadeen, mana ujeedo. Markuu dowladdu sideeda waxay ku dhisan tahay laba hab: in isqancin iyo wada shaqayn iyo istanaasul lala yimaado, in xoog la yimaado. Dowladdu waxay doorbidda marka in xoog ay ka doorbiddo, xoogna awoodeeda inaysan lahayn waa muuqataa, oo ciidamo shisheeye ayaa madaxtooyadii iyo dalkii guud ahaan jooga, dhaqaalihii iyo mushaaraadkiina beesha caalamka baxsha. Marka waxaan dareemaynaa in xataa wada doorkii xisbiyada siyaasadda uusan meesha jirin, amniga guud ahaan dalka aysan jirin. Marka waxa ay ka shaqaynaysaa oo keliya waxa waaye inay meesha joogto 4 sano soo socotana haddii loogu daro. Anigu ma aaminsanay dowladdan inay tayo iyo awood u leedahay inay dalkan doorasho one man one vote qabato. Marka walaacaas ayaa jira.
Codkaasi waxaa u dambeeyay warbixinta waryaheena Xasan Weli Cumar Iidow. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada aan dibadeeda kaga hayna waxaa ugu dooroon dibadbaxyo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka oo lagaga soo horjeedo dil askari cadaanihi u geystay nin bulshada madow ee Mareykanka kasoo jeeda ayaa isku bedelay rabshado iyo bililoqo loo geystay laba dukaan oo waaweyn oo ku taala markaasi magaalada koonfurteeda. Dibadbaxyada oo sii kordhayay Arbacadii ayaa sidoo kale lagu gubay ugu yaraan hal dukaan oo kale. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiida u adeegsaday si ay u kala eryaan dibadbaxayaasha uguna hor istaagaan inay usoo gudbaan aagga loo hareeyay oo ah halka uu dilka ka dhacay. Barasaabka gobolka Minneapolis ayaa dadka ku booriyey inay ka fogaadaan aaggaas oo uu ku sheegay mid iminka xaaladiisa aad ay halis u tahay. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanayay in loo soo xiro oo sharciga la marsiiyo askartii ku lug lahayd dilkii ninka madow oo shaqadiisa booliiska ee magaaladaasi laga eriyey hal maalin ka hor. Warkii doornimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa iga inta. Anigoo Shukri Baryeere Maxamuud ayaa idii akhrinaysay, farsamadana waxaa ka qaabeynayay Kaafi Makaraan. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.